Keenay intaan cusbitaalkan aan xiriirka la lahaa laba qof. Labada qof gabadh waxay faruurey, aad bay u xamilnayd ilaa qaxada sanka ilaa qof iswaxismayd. Hal shilin iyo hal caanteen iyadoo kuwii lamidka ayaan keenay kama ayna qaadin. Waxay ku daaweeyeen bilaash, waxay ku daaweeyeen, ku qabeen bilaash, waxay ku ababixiyeen bilaash. Taas maxay ku tusinaysaa? Baahi loo qabay dad u adeega bulshadan oo mutadawiciin ah. Wuxuu kusoo kordhiyey faa'iidooyin aad aan la koobi karin. Maxaa ka mid ah? Cusbitaalkan meelo loo aadi jiray Hindiya, Malaysia ama Yurub ayuu alaadii keenay oo timirkii intii ku baxaysay bal fiisa daaye ka yar runtii ay ku baxdo. Baahidii badnayd oo ama ha noqoto laf la bedelo, ama ha noqoto qaliin uurku jir, ama ha noqoto buro la qalo, ama waxyaalo fara badan oo xasaasiya mid weyn ku haya ummadda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay Kalkaal. Tusaale ahaan, anigoo gabadh baa keenay hadda garabkayga fadhida, Hodan Macalin Saal la yidhaahdo. Muddo ayay waxay ka xanuunsanaysay minka iyo mataqaana urku jirta. Cusbitaallo badan baan geeyey. Nasiib wanaag, markaan Kalkaal keenay muddo ayay cuduradii hayay oo dhan, isla markaana ay laser ku qaleen, iyagu meel nasasho ah oo lagu baxnaanaa oo caafimaadkeedii iyo daawada u baahneed lagu siisanayo. Markay iyagu qofkii oo lugihiisa ku socda qalin kastaaba ku dhaco ayaad adiguna geenaysaa meeshii aad loogu talagalay. Yacni waa waxyaalaha ku cusub run ahaantii, waxyaalaha aan aad ugu mahadcelinayo aasaasantii aanay kala qaadaynin dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, adeegayaasha kale arrimaha bulshada iyo mataqaana tacaawunaadka badan sameynaya, qaybaha wacyigelinta aad iyo aad say isugu xiran yihiin baan iyadana aad iyo aad.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta anigoo joogo cisbitaalka Kalkaal Hospital oo magacayga ah Cabdulaahi Axmed Faarax, aan u imaaday inta xanuun ihaayo, xanuunkaas oo ah khaliin lagu sameeyey qaybta hoose, operation oo ah physical. Marka cisbitaalka waxaa ula kulmay Kalkaal Hospital takhaatiir khibrad u leh operationkaas. Ilaahay mahadiisa, operationka xalay waa laiga qabtay, waana ku guuleystay. Waxaa jooga maamul meesha oo tayo leh oo si respect oo kuu soo dhaweynayo iyo takhaatiir meesha khibrad u leh qaliinkaas. Waxaa jooga meeshaas shaqaale aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhaweynta iyo xishmadda iyo wax walba ku wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay ayaa mahad leh. Haddana waxaan u meelcelinaynaa maamulka cisbitaalka Kalkaal Specialist Hospital